Turkiga oo ah dowlad ka tirsan isbahaysiga NATO aadna ugu sarreysa sirdoonka gobolka, iyo Masar oo ah dalka ugu awoodda badan uguna sirdoonka fiican Jaamacadda Carabta, ayaa si cad ugu dhawaaqay inay ka go'an tahay ilaalinta midnimada iyo madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi oo garab taagan yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrintaa ka sheegay shir jaraa'id oo si wadajir ah ay u qabteen. Labada hogaamiye waxay si qoto dheer ugu baraarugsan yihiin khatar weyn oo ku wajahan Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaan ay si wadajir ah u soo saareen labada madaxweyne. Turkiga iyo Masar waxay ka digayaan in ajandayaal halis ah ay kusoo fool leeyihiin Soomaaliya, halka Soomaaliduna ay u muuqato inaysan si buuxda ugu baraarugsaneyn khataraha soo socda. Si gaar ah Masar oo khibrad dheer u leh arrimaha amniga iyo istiraatiijiyadda gobolka ayaa uga digaysa in qorshayaal lagu waxyeeleeyo midnimada iyo madax-bannaanida Soomaaliya ay hore u sii socdaan iyadoo Itoobiya ay taageerayaan dhinacyo qarsoon oo awood leh. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi oo ka hadlayay shirka jaraa'id ee lagu qabtay magaalada Ankara ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay in la taageero dadaallada lagu xasilinayo gobolka, isagoona tilmaamay in caqabadaha sii kordhaya ee jira ay sii xoojinayaan baahida loo qabo iskaashiga dhex mara waddamada gobolka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladda Turkiga ay ka qayb qaadan doonto ilaalinta madax-bannaanida, isagoona si gaar ah u sheegay in dowladda Turkiga ahmiyad gaar ah u leedahay heshiiska difaaca ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana hoosta ka xariiqay in 10 sano ay difaaci doonaan, isla markaana tababari doonaan, awoodna siin doonaan ciidamada badda si looga ilaaliyo dhibaatooyin dibadda uga imaada Soomaaliya. Kulanka labada madaxweyne ay qaateen ee Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo khilaaf weyn u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Heshiiska cusub ee u bilowday Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa waxaa walaac xooggan ka muujiyay dowladda waddanka Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.